Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex taagan labada beelood, waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise Weyne, iyo gebi ahaanba xaalku meesha uu marayo iyo hardanka ballaadhan iyo duulaanka gurmadka ciidan ee joohooyinka badan ka kala imanaya, iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo ku dhawaaqay inay Somaliland ayagu wada dhisteen, inay Somaliland wada ilaashanayaan, in ayna maaragtay Somaliland ayna buuq iyo u baahnayn kala qoqob, inayna dad kale ayna qaadin baa la yidhi Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq. Arrintan ayaana muujinaysa in gebi ahaanba beesha Ciise Weyne si weyn loogu faquuqay gudaha Somaliland, qorshayaal waaweyn oo ka dhan aha Ciise Weynena ay soconayaan, iyadoo sidoo kale Ciise iyo Samaroon ay soo gaadhayaan gurmadyo badan. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa in Samaroon ciidamo ka tirsan dowladda Somaliland oo la sheegaya inay beesha Samaroon yihiin inay si weyn ugu soo biirayaan dharaaqyada jamhadda la dagaalamaysa Ciise Weyne. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa bilowday daabulaad ciidan iyo xoojin xuduudaha, iyadoo laga baqayo militariga dalka Jabuuti inuu si deg deg ah gudaha ugu galo gobollada Salal iyo Awdal, iyadoo Jabuuti ay horey u sheegtay inay mowqifkeeda dhabta ay qaadan doonto ama gebi ahaanba doorkeeda gobolkaasi ay qaadan doonto, ayna marnana aqbali karin in dagaallo iyo fawdo iyo fadqalalo iyo qaxin bulsho ay deegaanadaasi ka bilaabato. Somaliland ayaana sidoo kale ciidamo badan iyaduna sheegtay inay xuduudka ay geyn doonto, iskana difaaci doonto duulaan kasta oo kaga yimaada dowladaha dariska, sida ay sheegtay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheer ay barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynoo gudagallo. Beesha Ciise Weyne meydkeeda waa aasatay. Beesha Ciise Weyne dhaawaceedii si weyn ba u dabiibaysa, diyaar garowgeeda ciidan ee dagaalla waa socdaa. Ciise waxaa ku soo duulay Huwan baa kusoo duushay. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaynaa maanta. Samaroon iyo Ciise dhaho, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon way hadleen, mowqifkooday caddeeyeen, sababta dagaalku u socdo, sababta Samaroon ay u helayaan gargaarka uu Ciise helaya gargaar ka badan. Sidaan ogsoonnahay, dagaalkii ugu dambeeyey dhacay waxaa la arkayay rag dirayska Somaliland qaba oo shaatiga keliya laga bedelay oo sarwaalkii qaba, taatikadii military aad ugu dagaalamaya oo dagaalamayaa la arkayay. Rag hub culculus ku dagaalamaya ayaa la arkayay. Xogtu waxay leedahay aan halkaasi ka helna ama dadka deegaanku ay warbaahinta la wadaageen in si saacadla ah ay u imanayaan askar Samaroon oo ka tirsan militariga Somaliland si ay u dhibaateeyaan beesha Ciise ama ay ula dagaalamaan oo wejiga ay u siiyaan dagaalyahanada beesha Ciise Weyn ay wejiga u siiyaan. Xaaladda horta fare kama qodno. Haddii la dhaho ciidan iyo wiil darays qaba ama wiil dagaalami kara oo dagaal soo maray, horta Ciisuhu ayaga dhan baa iska askar ah. Nin Ciise aha, ninka Ciisaha markuu qaan gaadhaba dee colaad buu la kulmi jiray, duulaan buu la kulmi jiray, dagaalka waa la bari jiray, dabridka waa la bari jiray. Gobolka City ayay tababar ku wada qaateen Ciisuhu oo dabridka iyo wax walba ay ku barteen. Marka Samaroon markay wejiga siin waayeen Ciisihii oy fadhigii ka kaakaceen, xabadda markay dhacaysay qam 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 uu leeyahay, silsiladda intii qoriga lasu saaro meesha taradha loo yaqaano ama geedka taradha, meesha geedka labada laamood ku kala baxaan taradha, marka qoriga laysu saaro silsiladda iyo suunkana meesha loo suro ee qorigu uu shanqaro babababa ee BKM ku uu aadka u shanqaro, wiil geesi aha, wiil dagaalyahan ah, wiil soo dagaalamay, wiil naftiisa hibeeyey unbaa fadhin kara. Marka beeshii Samaroon waxay qayladhaan afka furatay ay leedahay: Walaalahana reer Sheekh Isxaaq ma dhahaysa dowladda Somaliland. Samaroon waxay ka bilaabeen Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq cidi dhexdooda ma qaato, dowladdana waan wada dhisanay. Oo Ciise miyuuna ka mid ahayn shantii beelood ee Somaliland markii la dhisayay qaybta ka ahayd? Way ka mid way ahaayeen, sababtoo reer Sheekh Isxaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise iyo Samaroon, shantaa beelood baa Somaliland la dhaha, ayagaa wada dhistay oo goobta fadhiya wax lagu dhisay, lagu qaybsanaya awood qaybsiga. Maanta in la dhaho Somaliland reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon keliya iskale waa dagaal lagula dagaalamayo beesha Ciise. Reer Sheekh Isxaaq waa inay mowqifkooda caddeeyaan in Samaroonna hubka lagu daabulo, askartoodii iyo ciidankoodii loo fasaxo oo la dhaho Ciise dhibaateeya, Ciise la dagaalama, Ciise dila. Kuwii Ciise ee askarta Somaliland qaybta ka ahaana furmo kale oog iyo meelo kale Dhulbahanta loo diro. Waa nasiib darro weyn waay. Ciise nin walba wiilkiisa wuu yaqaanaa ciidanka Somaliland ku jira. Hawshuna halka ay maraysa waa loogyahay in ay Samaroon ku dhawaaqeen in Ciise iyo Samaroon loo dhexaynin, inayn cid kala qaadin, inuun Ciise meesha ku jirnay Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq. Mowqifkan hadduu Samaroon oo keli ah gooni ku yahay, waxaa la rabaa reer Sheekh Isxaaq inay dhahaan Somaliland waa la wada leh. Laba beelood oo Somalilander ah oo Ciise Weyne iyo la dhaho Samaroon ama Godobuursi ayaa dagaalamaya. Askarta lasoo diraya Samaroon u dhalatay ee lasoo fasaxaya waa khalad. Askarigii jabhadda kusoo biira ee qalankii kasoo taga waa inay xilkiisa u waayo. Laakiin Samaroon baan u dagaalamay maanta, berina xeradayda ciidankan iska xaadirin, wax la aqbali kara maaha. Hadday saa dhacdo, laba dowladood bay noqon, dowlad Ciise iyo dowladda Somaliland bay noqon. Ciise saad wada ogsoon tihiin waa saddex dowladood: dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya iyo dee dowladdiisa Awdal aandhaho Salal iyo Gubada State of Somalia. Waa saddex dowladood. Dagaalyahanada ugu badan, ragga xirfadda military leh, Jabuuti iyo dowlad deegaanka kala iman doona. Xaqiiqada dhabta waa taas. Inkastoo hadda ay leeyihin Ciisaha aandhaho Samaroonka iyo reer Sheekh Isxaaq ciidamada dagaalamaya dowlad deegaanka ka yimaadeen, haddana waxaan aaminsanahay inaan hawshu sidaa ahaan doonin, inay hawshu intaa ka ballaaran doonto, inay hawshu noqon doonto yaa maali jiray iyo yaa dhaqan jiray iyo sidaa maana moodayn. Horta khiyaari, hawshu way sii adkaanaysaa. Samaroon iyo Ciise meydkay aasteen, dhaawacyaday way qaateen, weli daabulaad baa socota, dagaalyahano badan baa soo gelaya, kuwa Somaliland ka imanaya gudaheeda, kuwa meelo kale ka kala imanaya. Xaaladda waa xiisad colaadeed. Somalilantii way yaaban tahay, xaalku cirka ayuu ku jiraa. Sidoo kale dowladda Jabuuti mowqifkeeday qaadatay, doorkeeday qaadanaysa. Militariga Jabuuti oo calanku ka bibanayo xuduudkay soo gaadheen, dhaqaaqyay sameynayaan, waxay tegi doonaan goob kasta oo dagaal ka dhaco. Ayagaa Awdal iyo Salal maamuli doona. Xaqiiqada dhabta, Somalilandna hadday askari Jabuutiyaan xabad ku dhufato, hawsha xaggee gaari doontaa? Cumar Geelle waad maqlayseen, wuxuu yidhi cidi u soo gurman mayso. Muxuu ka wadaa? Haddaan tallaabo militari qaadno, ciidanka fasaxno, ilaa Hargeysay tegayaan, Somalilandna cid usoo gurman doontaa male, iskamana caabin karaan militariga dalka Jabuuti, ayuu yidhi Cumar Geelle. Hawsha markaa waxay kuu muuqataa inay adkaatay oo waxa socda la aqbalayn, inay Awdal la dhismi doonto, inay Sale la dhismi doonto, inay Burci iyo Hargeysana ay meel istaagi doonaan. Hawsheedii ayaa socota. Hashuna marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, xadhkaha ayay goosanaysaa, weji kale ayay yeelanaysaa. Khaare wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gobollada Salal iyo Awdal oo xiisadoodu ay taagan tahay, dagaalkuna uu weli meelo badan kasii socdo. Barnaamij sii shirgalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.